Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Warar farxad leh ayaa ka imaanaya furmaha dagaalka ee dhulka buuraleyda ee maamulka Puntland. Waxaa la qaarijiyey oo hal meel lagu dilay dagaalyahanadii ugu badnaa ee Itoobiyana ee qaybta ka ahaa howlgalka ay wadaan Daacish. Hub ayaa laga furtay, siro badanna waa laga helay dukumentiyo ay wateen raggan. Sidoo kale maamulka Puntland wuxuu faahfaahin ka bixiyey ciidan miino ay haleeshay oo iyaguna la sheegay in dhimasho iyo dhaawac ay la kulmeen. Waxaa sidoo kale warar aan idinkaga haynaa dadkii deegaanka oo u wada gurmanaya ciidamadii ammaanka, waxaana dhowr neef oo geel ah hilibkooda loo geeyey ciidamada ammaanka, iyagoo loo sheegay in dadka reer Puntland har iyo habeen ay garab taagan yihiin. Isku duubni ayaa dowlad lagu dhistaayee reer Puntland tusaale wanaagsan ayay noqdeen marka loo fiiriyo xaaladda dagaal ee jirta. Soo dhowaada in idin leeyahay. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 21-ka bisha Janaayo 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Sida warar ka soo baxay talisyada furmaha dagaalka ku sugan ee dhulka buuraleyda maamulka Puntland, ciidamada ayaa qaarijiyey dagaalyahano Daacish ka tirsan oo ajnabi ahaa oo iyagu jahwareer ku jiray, kuwaasi oo hubkii ay wateen laga furtay, dukumiintiyo jeebkooda ku jirana la helay. Howlgalkan waxa uu ka dhacay deegaanada Mareer iyo Laba Afle oo ka tirsan degmada Bilidhidin. Waxay u jirtaa 7 kilomitir deegaankan degmadan Bilidhidin ka tirsan. Waxaana la sheegay in ugu yaraan lix ka mid ah ciidamada Etoobiya ee Daacishta ahaa in la dilay. Etoobiyaan ayay ahaayeen, wadadiyaa ka soo luntay, jahwareer iyo firxad ayay ku jireen. Ciidamada ammaankana waxaa la siiyey amar ah qof Daacish ah hadday nolosha ku qabtaan inaan xabsi loo soo qaadin, inaan la dhaawicin, inaan la jardilin, in su'aalo aan la weydiinin, waraysi aan laga duubin, in la toogto ayay Puntland go'aamisay. Go'aankii oo ciidamada ay fulinayaan bartooda ayaa lagu toogtay. Ciidanka waxay ka furteen hub ay wateen oo qoryaha BKM-ka uu ku jiray. Sidoo kale ciidamadu waxa ay xaqiijiyeen dukumiintiyada jeebabkooda lagu helay in raggan asal ahaan Etoobiya ay kasoo jeedeen. Nimankan waxay wateen kaarar banki, waxay wateen lacago, waxay wateen wax walba oo caddaynaya in Etoobiyaan ay yihiin. Waxaana la fahamsan yahay in Daacishta ku sugan dhulka buuraleyda ee hadda lasii riixayo qaarka ugu badan ee Afrikaanka ah in Etoobiya ay qayb ka yihiin dad ka soo jeeda. Dadkii la dilay markaan dib ugu laabano tiradooda ee Afrikaanka ah, Etoobiyaan iyo Tanzaniyaan iyo Liibiyaan iyo baad ka arkaysaa in ay ku jiraan, halka dadka caddaankan ay kasoo jeedaan Suuriya, Ciraaq, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale ayay kasoo jeedaan. Marka waaba rag soo shaqo tegay oo usoo shaqo tegay dhulkan. Haddii Puntland ay dadkan qabsan lahaayeen, dee Soomaaliya o dhanna way qabsanayaan. Puntland haddii laga reexana, culayskooda Soomaaliya oo dhan inuu ka degayo ayaa muuqata. Dhanka kale, meel u dhexaysa Kobdhexaad iyo Ufayn shalay waxaa ka dhacay miino loo dhigay gaari ay wateen ciidamada ammaanka Puntland. Waxaa la sheegay in 11 ka mid a raggii saarnaa gaarigaasi ay geeriyoodeen. Raggan ma ahayn ciidanka saxda ee Puntland, waxay ahaayeen ciidan deegaanka ah oo lagu xoojinayay ciidamada Puntland, sida saraakiisha ammaanka ay sheegeen. Laba ayaa dhaawac halkaasi looga qaaday, iyaguna markii dambe way dhinteen. Dhammaantood waxay ahaayeen ciidamada deegaanka. Beelaha gobolka Barin waxay diyaarinayaan ciidamo si iskood ah u shaqaynaya oo raba inay dagaalka ka qayb qaataan, ciidamada tusaan jihooyinka, wadooyinka kala tusaan iyo halka ay argixisada ku dhumanayaan. Puntland waxay sheegtay in raggan naftooda ay hurayeen, sidaa daraaddeed ciidanka Puntland ay abaal badan u hayaan, islamarkaana halgamayaal ay yihiin, taalooyinna loo dhisi doono marka dagaalkan lagu guulaysto. Dad badan ayaa lahaa maalin walba ciidanka Puntland sidan ayaa loo laayaa, ciidanka Puntland way qariyaan wixii xog ah. Laakiin waxaa horta xaqiiq ah, daawade, marka dagaal uu dhacayo, aniga adiga hadda dan isdagaalno, qasab inaad firito ku gaarsiiyo, adina ay gaarsiiso. Dadka lala dagaalamaya waa jabhad, ciidan meel degan maaha, laba dowladood maaha waxaa dagaalamaya, waa jabhad oo marba dhinac kaa soo gelaya. Waxaa la fahamsan yahay in miinooyinkii ugu badnaa ciidamada Puntland hore ay u qarxiyeen, laakiin weli ay jiraan dhulkan miinooyin badan oo ku aasan oo ciidamadu ay il duufeen ama geeska ay ku aasnaayeen aysan marin oo meelo kale ay mareen. Waad arkaysaan, daawade.
Dhulka lagu dagaalamayo infantryga ayaa dhib ku ah inay ku socdaan. Waa dhul buuro ah oo dhagxaan waaweyn laga tallaabayo. Waa dhul markaad fiiriso ka duwan dhulalkii horey loogu dagaalamayey. Marka kooxda Daacish waxaa laga yaabaa in qaraxyo badan ay sameeyaan. Waxay diyaariyeen ayaa layidhi rag kusoo carara ciidamada oo inay isku qarxiyaan doonaya. Kooxda miina baaristana ciidamada ammaanka ee Puntland way kordhiyeen si kooxda Daacish gebi ahaanba dhagartooda looga hortago. Daawadayaal, waxaa la sheegay in beelaha gobolka Bari ay ku dhawaaqeen in kumanaan kun oo ciidan ay iyagu furmaha geyn doonaan. Ciidamadanna waxay caawin doonaan ciidamada Puntland, way ka dambeyn doonaan, way horkici doonaan, waxay tusi doonaan wadooyinka, waxay tusi doonaan jihooyinka, waxay tusi doonaan meelaha saldhigyada ay ku leeyihiin kooxda, waxay tusi doonaan wax kasta oo xog ah oo ay hayaan. Taasi oo iyaduna dagaalka wejigiisa labaad muujinaysa in dadka deegaanka si caadi ah ay uga qayb qaadan doonaan. Reer Puntland ayagoo dhan dhahay anaga hubana la siiyo, anagaa dagaalamayno, laakiin madaxda dowladda Puntland way diideen. Waxay yidhaahdeen ciidanka Puntland oo 10,000 ayaa dabcan ku filan. Laakiin dadka gobolka Bari waxay leeyihiin maadaama gobolka anaga aan naqaano, waa qasab in wiilasheena iyo gabdhaheena ay indhaha idiin fiiqaan oo ay idiin tusaan meesha wadooyinka loo marayo. Dabcan wadooyin qardajeex ayaa la marayaa, wadooyin khatar ah ayaa la marayaa. Xitaa haddii Daacish aadan is arkin, bahalo inay ku jiraana laga yaabaa. Marka daawadayaal, warkaasna waa uu jiraa oo ah in dadka deegaanka ay leeyihiin doorkeena ayaan qaadanaynaa. Argagixisadan ajaaniibta ayaa la laaynaya. Soomaalidii jannadii way ka carareen, Soomaalidii jannadii way ka carareen. Sababta ay u cararayaanna lama yaqaano, maxaa yeelay iyagaa sheegay inay jihaad soo aadeen. Jihaadkii waxaa la rabay inay jannada usoo ordaan oo ay raadinayaan. Koley ayagaa og meeshay janno u taalo, way kasii cararayaan. Soomaalidii ma meesha dhan ay ka guureen, ma godad kaley aadeen, lama yaqaano. Maalin kastoo dadka madaxa laga tooganayo ee la dilayo, hubkan laga furanayo, waa dad ajaanib ah, ama madow ha noqdaan ama caddaan ha noqdaan. Taasi oo muujinaysa in khatar badan dadka reer Puntland ciidankooda ay ka hortagayaan. Dagaalkan toddobaadkii saddexaad ayuu galay. Ugu yaraan 48 saldhig ayaa ciidamada Puntland ay ku guuleysteen inay cagta mariyaan, saldhigyadan oo horey gacanta ay ugu hayeen kooxda Daacish. Qaarkood lagu tababarayay ciidan, qaarkood qaraxyo lagu sameynayay, qaarkood maktab ahaa oo dadka lagu tashkiilinayay, qaarkood ahaa kayd hub, qaarkood ahaa kayd raashin, qaarkood ahaa kayd dukumiintiyo ay diyaarsaday kooxdan. Gebi ahaanba waa lasoo afjaray. Haddaba daawadayaal, wararka ku saabsan dhulka buuraleyda iyo ciidamada Puntland, xogta saxda ay soo saaraan saraakiishooda, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Xidigaha Tube ayaad naga daawanaysaan oo YouTube-keena iyo bogga ayaynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.